Casharkeennii toddobaad oo aynu ka qaadanayno kitaabkii la odhan jiray Xisnulmuslim, waxay inoo maraysay ducadii 19aad oo ku saabsan ducaau sujuud. Marka ruuxu wejiga dhulka ku hayo isagoo salaaddii ku jira, wuxuu ku ducaysan lahaa ayaynu halkan ka baranaynaa. Marka aada sujuudsan tahay, waxaa kuu furan inaad tidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraat. Subxaana, waxaa nasahnaaday oo ceeb oo dhan ka hufan, rabbiya alaclaa, Allahayga sarreeya ayaa ceeb oo dhan ka hufan. Saddex jeer baa sidaa ku celin, waana inta ugu yaree sujuud wejiga dhulka lagu hayn karo. Waxaa kalood raacin kartaa ood odhan kartaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik. Subxaanak, nasahnaatay oo nasahnaan baa kuu sugan, allaahuma Allahayow, rabbanaa Rabbigayow, wabixamdika, mahadnaqaagana waan raacinaynaa, allaahuma kfir lii, Allahayow isaamax. Waxaad intaa ku dari kartaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Nasahnaan iyo dahirnaan Rabbiga malaa'igta iyo ruuxa oo malakuljibriila Rabbigood bay u sugnaadeen. Waxaa kalood intaa raacin kartaa allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allaahuma Allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygii wuxuu dhulka udhigaan u dhigoon u sujuuday, liladii allihii khalaqahu, wejigan allihii abuuray ayaan u sujuudsiiyey, wa sawarahu, Allaha farsameeye suuraddan u yeelay baan u sujuudsiiyey, wa shaqa samcahu, Ilaaha dhagaha u dalooliyey, wa basarahu, indhahana u dilaaciyey ayaan u sujuudsiiyey wejigaygii. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa ugu sita intii wax abuurtay wax samaysa.